Aduu meel saddex caalim oo muslimi rusulka kaale, saddex sheekh oo culamo oo aad ka dambaysaa, meel nimay la hadleen ama qoom ay la hadleen oo ay diideen, adnama u soo xaydxaydan lahayd oo mays odhan lahayd wax u sheeg? Mise waxaad odhan lahayd culammadii bay beeniyeenee kuwa culammada beeniyey maxay sheegayaan? Qof walba meel baa kelmaddiisu ka socotaa. Ninka waayeelka ah, ninka taajirka ah, ninka sultaanka ah, nin walba dad baa ka dambeeyo ereygiisa qiimeeya. Oo hadduu ku yidhaahdo sidaa ha la yeelaanay ku soo celinin masaalix ay ku qabaan daraaddood. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa maa aataaha. Ilaahay cidna ma takliifinin wuxuu ku siiyey mooyaane. Aakhire Ilaahay wuxuu ku weydiinayaa wuxuu ku siiyey maxaad islaamka ugu qabatay. Haddaad taajir ahayd maxaad ku qabatay? Tujaartaad wax u sheegi karaysay, xoolahagaad wax ku qaban karaysay. Haddaad sultaan ahayd.